Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xood TV. Kusoo dhawaada wararkaygii mid ka mid ah oo waxa wixii aanu war dadka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Waxaan markasta idin xasuusinaya inaad channelka subscribe saartaan oo share-ta iyo like-tana noogu badisaan oo commentiga xagga hoose noogu reebtaan. Aad baad umahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Salama, soo dhawow. Sabti wanaagsan. Xisbigii Kulmiye ee khilaafkiisu muddo soo taagnaa, waxaynu ogeen iyadoo khilaafkaasi uu cir ka marayo inay soo arrintii ictiraafku timi oo deetna wax alaale wixii xaalado gudaha ka jiray waddankeena La ilaawey.
Ha ila ilaawey.
Waxaa maanta hadlay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Muxuu sheegay, Cabdishakuur?
Guddoomiyaha wuxuu sheegay, balin yar bulshada haynaa aragte, waa kan baan odhan.
Laba nin baa jira oo aanu ama ayba tahayba inay faragelin toosa xisbiga ku hayaan. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Khadar oo ah wasiirka madaxtooyada iyo ninaanu saaxiib nahay oo la yidhahdo Waabeeyo oo ah guddoomiyaha ku-xigeenada ka mida guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Waddani. Shirkii aan shir guddoominayba Maxamed Kaahin si ku meel gaara loogu dhiibay xisbiga uu Muuse ugu dhiibay. Cidda uu aniga igu bedelo magacaabo waa inaadeerkii Xinif. Arrinta xilka qaadista Maxamed Kaahin, dee aniga xilliga ma qaadi karo.
Sida aad arkaysaan, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in aanu ka qaadi karaynin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye xilka, maadaama oo lagu doortay shir gola dhexe labadooda lagu doortay. Marka aad eegtid shuruucda iyo xeerarka xisbiga Kulmiye, ninka la yihahdo Maxamuud Jaamac Warfaa dhinac uu ka saxan yahay, waayo xilka uu hayaa maaha nominated, xil la magacaabis maaha inuu guddoomiyuhu magacaabay, wuxuu ahaa xil golo dhexe doortay.
Waan gartay.
Markaa xeerarka iyo shuruucda xisbiga Kulmiye u qoran markaad eegto, Maxamed Kaahin kama qaadi karo guddoomiyaha golaha dhexe, waraaqi kama qaadi karo.
Muxuu cuskaday markuu ka qaaday marka?
Dee wuxuu yidhi isagu shirarka xisbigu soo xadiri waaye, meelo kalena shirar buu ka galay, intaasuu cuskaday. Laakiin intaasi maaha awood ka qaadi karaysa guddoomiyaha golaha dhexe. Awood weyn buu leeyahay Maxamed Kaahin. Markaa awoodu ma laha inuu shaqo joojin buu ayuu awood u leeyahay iyo hakin.
Miyaanu hadduu shuruucda xisbiga qaar kamida jebiyo, miyaanu guddoomiyuhu awood buuxda u lahayn inuu xubintii xisbiga sharciyadiisa jebisa uu xilka ka qaado?
Hakin buu awood u leeyahay, laakiin awood maroorsi baa ka muuqata dee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Isagu wuxuu u tallaabayba xitaa xubintii wuu buuxsaday, sida uu sheegay ninkani.
Waa garta.
Oo dee wuxuu ku buuxsaday Xinif.
Waa garta.
Waa inagii sheegnay sirta iyo hawsha halkaa ku jirta ah inuu dee la doonayo golaha dhexe marka lasoo xulayo in halkaa lagu kala awood bato. Maxamed Kaahin doonayo in Xinif iyo isagu soo xulaan ergooyinka ugu badan.
Waa garta. Marka taasi ma la odhan karaa waxay muujinaysaa kalsooni la-aan aanu ku qabin hadduu xitaa doorasho qabto oo in la dooran doono Maxamed Kaahin?
Waad saxan tahay. Kalsooni darradu waata keentay Maxamed Kaahin maanta iyo hoggaanka kale ee Soomaaliya inay ku dhici waayeen inay muddeeyaan shirka xisbiga Kulmiye. Taasaa keentay oo dib hurdayba. Hadday kalsooni ku qabaan in Maxamed Kaahin iyo shirguddoonka xisbiga Kulmiye ay soo noqonayaan, hawshaa dib looma dhigeen, xisbiga kuna waa la qaban lahaa.
Gudoomiyuhu wuxuu kale oo sidoo kale uu eedo dusha kaga tuuray xubno kamid ah xukuumadda iyo xisbiga muxaafadka ah ee Waddani oo aan xisbigiis ka tirsanayn, oo uu yihi khilaafka dabada ka riixayaan. Maxay yihiin xubnahaasi? Say ugu lug leeyihiin?
Xubnahaasi waxa weeye waa arrin cad. Markii hore dee tuhun baan moodanay, laakiin warkaas uu soo baxay. Labada qof ee uu carabaabay inagu ma sheegi karno. Wuxuu ku sheegay Khadar Looge, ninka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada, iyo xildhibaan Waabeey oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya, gacanta midiga Xirsina ah.
Say saameyn ugu yeelanayaan markaa xisbiga?
Saameyn waxay ugu yeelanaysaa dee waxa la yaabay in xisbiga Kulmiya maanta madaxtooyada looga taliyo oo madaxtooyada laga difaaco.
Waa gartay.
Madaxtooyada hadhow miyay codaynaysaa iyo beesha Garxajis? Xisbiga Kulmiya deegaanku ku tiirsanaa laba deegaan buu ku tiirsanaa, beesha Habar Jecle iyo waxay ahayd iyo beesha Subeerawa. Habar Jecle waa tiis ka tagtay xisbiga ka yeelatay. Deegaanka koowaad uu ku tiirsanaa wuxuu ahaa beesha Habar Awal. Markaa dee garan maayo ergooyinka loo keenan maynaya Maxamed Kaahin, laakiin waxaa muuqata in madaxtooyada laga difaacayo xisbiga Kulmiya.
Wasiirka madaxtooyadu xalay tole bartiisa egsta qoraal buu ku qoray, dadku siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Muxuu ahaa qoraalkaasi, Cabdishakuur?
Qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraal been abuur ah oo laga qoray dalka Shiinaha inuu uu leeyahay Isagu inuu xaggiisa ka soo baxday oo uu leeyahay waxaanu ka warwarno u iman weyday wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu u iman waaye. Waxa weeye xaalad amni darro. Marka waa run, arrintu xaalad amni darro way jirtay, laakiin ma ahayn war qoraal rasmiya oo Shiinaha ka soo baxay. Marka warqad fabricated ah oo been abuur ah oo ex barta lahayd lagu diyaariyey ayuu soo sheergeliyey wasiirka madaxtooyadu. Dabeetana wuxuu ku dul qoray Xasan Sheikh.
Waayahay, Soomaaliya maadaamay iminka si diblomaasiya iyo qaab kastaba iyo si diiniyan iyo si dhaqanaba inoola dagaalamayso, soo maaha inaguna wixii propaganda ahee aynu isku difaaci karno ama ku beenin karno ama arrimaheeda ku buunbuunin karno inaynu buunbuunino baraha bulshada kala dagaalano dadka inoola dagaalamaya? Maxaa isaga loo haystaa intaa iyaguba wax been abuura bay naga sheegaan?
Waa si wacan.
Oo wasiiradooda iyo kuwooda ugu tunka weyn waad arkaysay xoob caaro inuu madaxweynahan ku sheegayo munaafiq baa tahay. Maxaa markaa keenay wasiirka madaxtooyadu haddiiba lacala ay xitaa ay been tahay inaynu inaku sii buunbuunino lahaa been abuur buu sameeyey? Maxaa taa sababay?
Waxaa sababay horta waa su-aal wanaagsan. Dagaal weyn ku jirnaa waa run, laakiin waxaa jira waajibad akhlaaqiya oo qofka mas-uulka uu leeyahay. Propagandada dadka bixinaya ma aha inay noqdaan dadka madaxweynaha ku agdhowey, weliba high rankiga ee xilalka waaweyn haya. War markiiba guntiisa la taabanayo oo wadankii ka jawaabi karo ma aha inaad sheegtid. Wuxuu tuhun bay ahayd, tuhunkaasina dhab buu ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhu wuxuu u baaqday xaalada amni bay ahayd, laakiin war aan kasoo bixin dowladda Shiinaha inaad adigu sheergarayso, dee waxaa jira waajibaad akhlaaqi oo aad ka been sheegi karayn. Marka dadka buunbuuninta iyo waxa beenta laga sheegaya waxay ku wanaagsan tahay dad aan mas-uuliyiin ahayn ama dad activistka loo yaqaano ama dadkan baraha bulshada caanka ka ah. Wararka noocaas dadkaas la doonaya inay xambaaraan. Wasiirkii laakiin madaxtooyada iminka maxayna meedhayay dowladda Shiinuhu markii weynoo soo jawaabtay, waxaan uu ninkan wadaana waa fabricated bay jira, waa been abuur. Dee waxay noqonaysaa hadhow ceeb weyn bay nagu noqonaysaa, wax saamaynta ka dhalanaysaa. Laakiin ta aan anugu soo dhigo ama qof kaloo social activist uu soo dhigo, dowladda Shiinuhu intay sheergarayso kama jawaabayso.
Waayo, su-aasha kale aan Cabdishakuur ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaynu ognahay wadamo dhowri inay qadiyadeena iyo madax banaanideeda aada ula dagaalamaan. Dowladda Turkiga kow ka ah oo muddo dagaalkaasi nagu waday, oo laga yaababa in dhibaatada iyo dagaalka inoo geysanaysa ka Soomaaliya ba inagaga badan yahay. Maxaa sababay wasiirkooda arrimaha dibadda shalay wuu hadlay, muxuu sheegay Cabdishakuur?
Xakaan Fidan waraysi buu bixiyay dheer shay tole, waxaana muuqatay dad badan baa daaha dabadooda waxaa ka jiray sababta Turkiya iyo Sacuudi uga dagaalamayaan iyo Masar ictiraafka Somaliland, aqoonsiga Somaliland. Turkigu markaa Xakaan Fidan dee warku muujinus lahaa bulshada malaha gaari maayo iyo warkan loo turjumi maayo, sababta uga jeeday garan maayo, laakiin wuu caddeeyey. Waxa ugu weyn oo caddeeyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland sababtaan u diidanahay, wuxuu yidhi Soomaaliya heshiis kula jirnaa, intii kalaan gacanta ka hayna. Halkii ugu muhiimsanayd ee Africa waa Berbere buu yidhi. Berberana Somaliland baa gacanta ku haysa. Haddii Somaliland la aqoonsado, waxa weeye annaga gacanteeda ka baxaysaa, dee heshiiska kuma jirto. Waxaan ku qasbannahay inay Somaliland haddana heshiis aan la geli karnaayo. Waxaa marka wuxuu doonaya qadiyadda madax banaanida Soomaaliya iyo buunbuuninta dee Soomaaliya dunida u sheegto in gabood looga dhigto, markaa Berbere xeebaheeda uu yimaado iyo Laasqoray iyo dhulka.
Marka isagoo Soomaaliya heshiis kula jiru doonayaa Somaliland inuu yimaado, inuu Xasan Sheekh usoo maro oo Berberana isagu qabsado.
Indirect inuu xukumo.
Marka miyaan ahayn taasi inuu isagu isa soo qarxiyey oo fadeexad diblomaasiya aanay noqonayn?
Dee mabuu qarinba, laakiin hadalka suu dhigay markaad eegto waxaad moodaa inuu leeyahay iminka dhinacii Somaliland baan u beeraya, hadda Soomaaliya inuu dhahdo heshiiska ka baxo, waayo Turkiga waa lagu yaqaanaayo marba halkii dantiisa uu ka dhex arko ayuu u beedhaa. Marka imika waxay u egtahay inuu dhinaca Somaliland ba usoo socdo, yidhahdo idinku heshiisii la gala.
Wuxuu sheegay aqoonsiga Somaliland inuu 2 sano ka hor qabsoomi ama la aqoonsan lahaa Somaliland, laakiin ay iyagu la dagaalameen markii madaxweyne Muuse Biixi oo Abiy Axmed heshiiska MOU la geliyey inay iyagu burburiyeen oo Itoobiyana ku cadaadiyey inay heshiiska ka baxdo. Marka ma dalka saas inoola dagaalamaya, saas cadaawadda intaa leg inoo muujinaya baynu inaku xitaa haddii uu ka Soomaaliya kasoo baxo inaku heshiis la geli karnaa?
Horta danaha siyaasiga ah waa dynamic, wax meel taagan maaha. Siyaasadduna cadaawad ma laha, marba waa danaha la iska arko. Anigii 100 jeer tusaale kugu soo qaatay oo wadankii ama dadka Soomaaliya gudaheeda marka la eego, meelaha cadaawadda ugu fog naga dhexaysay waxay ahayd Puntland oo kale oo gobolka Sool nagula dagaalantay. Danaha siyaasiga haddana maanta Puntland waynu wada soconay ilaa nabadda Ceerigaabo ay nagala shaqeeyeen. Marka danaha siyaasiga waa dynamic, meel ma taagnaa. La yaab male markaa Turkiga haddaynu uu dee qadiyadeena iyo madax banaanideena qiro, inaynu heshiis la gallo, inaano horu uga soco, wax dhibaato kuma jiraan. Laakiin waxa weeye marka hore waa inuu ka talaasulaa dagaalka uu Somaliland kula jiro iyo sheeka midnimadan uu ku dhegsan yahay ee uu dee Xamar ku daldasho. Labadaas waa inuu meesha ka saaraa.
Iminka waxaynu haysanaa dowlado awood leh markaad eegto, oo Imaaraadka, Israa'iil iyo ay ka mid yihiin. Haddiiba lacala taasiba ay dhacdo, layna kala dooransiiyo, kuweeba inoo faa'iido badan inaan Turkiga iyo dowladaha iminka gacanta ku hayno?
Horta qadiyad bay arrinteedu ku fadhiday, laakiin faa'iido markay noqoto dee Israa'iil waxay u dhigantaa 20 dowladood in ka badan awooddeeda. Marka maanta waddan yaroo Afrikaan hadduu ina aqoonsan lahaa, cadaadiska la saaro, wax laga yaaba inuu dib uga noqon lahaaba arrintaa. Laakiin Israa'iil cidna u joojin mayso. Waddan weyn oo Maraykan la yidhahdo dunida oo dhan dee siyaasaddiisa ka taliyaan way ku tiirsanta. Marka Israa'iil maanta halkaa ay booska ay ku jirto hadduu waddan kale ku jiri lahaa, qadiyaddanu dhicis bay noqon lahayd, laakiin iminka waxay u egtahay mid strong ah oo aan laga soo noqonay.
Beryahan Waayahay Cabdishakuur, labada su-aalood ugu dambeeyan ku weydiinaya waxaa weeye, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, beryahan waxaad moodaa inuu xukuumadda aada ugu kacsan yahay oo uu cabanayo uun saami ka cabanayo, oo siyaasad ka cabanayo, uu leeyahay in la aqoonsado Somaliland ee uu dalalkaasi soo aqoonsadaan waxaa ka hadhay in nala raali geliyo ama nalala xisaabtamo. Hadallada muxuu ka wadaa?
Ninka Cali Dulduul, dadku de waxay u yaqaanaan Cali Dulduul nin ciyaar ciyaara, laakiin waxyaabo badan buu sheegaa runa. Dowladda Jabuuti inuu shaqeeyo oo ninkaasi uu yahay si dowladda Jabuuti diratay. Waa ninkaasi bir hore Cali Dulduul sheegay. Maanta dadku wada baraarugeen oo yidhahdeen marba clip uu ku soo celiyay leeyahay Jabuuti waa waxii qabatay iyo sida niyada ay Ayuu sheegay.
Laakiin isagu beryihii la xidi jiray ka hor buu sheegay.
Marka waxa weeye Maxamed Abiib dee qadiyadda uu isku soo toosinaya, foodsaar uu ka dhiganaya dadka Awdal qadiyadeeda foodsaar uu ka dhiganaya, laakiin waxa weeye waa nin Jabuuti u shaqaynaya. Jabuutina waxay ka shaqaynaysaa inay kala kiciso aqoonsiga Somaliland. Muhiimadda u socdaana waa intaas.
Maadaama xiriirkii Somaliland iyo Jabuuti uu xumaaday, ma laga yaabaa in iminka warkiisa cadaysto oo Jabuuti ka degaba oo yidhaahdo meeshan anugu awal waan ka shaqaysanaya, kuma jiran, Ismaaciil Cumar Geelle uu la soo safto? Taas ma dhici kartaa?
Waa wax la qaybsan kara maaha, waa wax iman kara oo uu berrina sheegi karo hadduu doono. Dee dadka Somaliland lagu dhibiyey weeyo, isagoo behind the scenes oo daaha dabadiisa ku jira.
Laakiin Cabdishakuur, xisaabtu ka cabanaya ma tahay mid sax ah oo reer Boorama ay tabanayaan mise
Sax weeye, 100% waan ku saxsan.
Waa gartay.
35 sano jirtay Somaliland, hal mashruuc oo taabagala lagama fulin magaalada Boorama. Degada Saylac baa la dhisayaa, waxaasa lagu sheekan jiray. Waxa weeye kuraasida siyaasiga ahi qof baa hela, dadka wax lagu qancin karaa bulshada waxqabad baa lagu qancin karaa. Afar mashruuc, saddex mashruuc maanta haddii Boorama laga dhiso.
Iminka mashruuca ugu weyn ee wadada Boorama iyo isku xidha Lawyacado ama Saylac miyaanay ahayn mashruuca ugu weyn ee Somaliland mashruucyada ugu waaweyn ka hirgalay?
Dee waddadaas dee may socotaa? Mana socoto, mana dhamaysmin, xitaa lama dhiginin, xitaa uma arko wadda ay dhisi karayso dowladda Ciro.
Maya, World Bank aa dhisayaa.
Dee World Banku Soomaaliya ka timi taasi waa tii uu sheeganayay ninkii howlaha guud, wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee Xamar joogay iyo jidadka, waa tii uu sheeganayay. Markaa mashruuc ay xukuumaddeenu fulisayba ma aha. Aan kuu warrame, Boorama isha dhaqaale keliya ka jirta waxa weeye waa jaamacadda ku taalla Camuud. Camuudna dadka deegaanka dhistay oo ya guriga la kiraynayo iyona inta u shaqaynaysa iyo dadka ardayda ay waxay cunayaan meesha joogo. Dhaqaalaha isha koowaad ee Boorama markaas ka soo baxa soo mad kara waa meesha keliya ee dumarkeedu ay galaan kuuli opportunity-ga la-aanta ka jirta iyo fursad la-aanta ka jirta.
Gobolada kale markaad barbar dhigto gobolka Awdal, ma gobollo kale oo sadbursi helay baa jira? Hadday noqoto gobolka Togdheer, Burco oo kale, Sanaag oo kale, gobolka Sool oo kale, gobolka Saaxil oo kale, ma waxaa jira waxay heleen oo reer Boorama aanay helin?
May, taasi ma jirto. Laakiin waxaa ku dhaliilan dee madaxdeennii inay mashruuca geeyaan. Maaha wax barbar
Laakiin de waa baahida markaa guud soomaho dalka o dhan wada qabo unbay reer Boorama qabaan.
Dee iyagu may, way ka duwan yihiin. Waxay kuleeyihiin meeshii saami qabaayil baa ku jira, wayna ku saxan yihiin. Haddii yidhahdeen DP walba Hargeysa la geeyey, dee deked Saylac oo dad reer Boorama ay ka shaqey galaan waa in la geeya iyagana meesha, ama dunida ka keen oo World Bank ka keen, City ama City Bank ka keen. Waxa weeye waxay kula gorgortamayaan wixii meesha yaalla, taani xaq bay u leeyihiin.
Dubbe maanta wuu hadlay. Wuxuu sheegay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta xagga inaga jira Madaxweynuhu cafis u fududiyo. Ma ku raacsan tahay arrinkaa?
Waa ku raacsana. Maanta haddii de waxay u egtay inaan Soomaaliya kala dhamaano, kala baxnay, cafiskaa madaxweynuhu fidiyo waxaa la eegayaa nimankaasi dee inay gidaar jabiyo tahay, markaa soo yaacaan oo is yidhahdaan Somaliland ma geli karaysaan. Intii soo dhiibto waynu eegnaa madaxweynuhu gogosha ha dhigo, tii odhan jiray dee nabadda Ceergaamaan dhigaya. Cafiskaa ha fidiyo. Cafiska ciddii ku iman weydaa albaabka laga xidhaya.